Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa afhayeenka militariga dowladda wadanka Iiraan oo goordhow hadlay, dowladda wadanka Iiraan oo sawaariikh iyo sidoo kaleeto diyaarado drones ah oo aad u tiro badan ciidamadeeda ku wareejisay, hadalkii Donald Trump ee ku saabsanaa hogaamiyaha wadanka Iiraan oo xaalad culus ka dhaliyey gudaha wadanka Iiraan, jaajuusiin u shaqaynaysay dowladda wadanka Iiraan oo lagu xukumay gudaha dhulka gumaystuhu xoogu ay ku haysto. Haddaba wararkii ugu dambeeyaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa sheeko yaab leh. Bal ka waran haddii mid ka mid ee maraakiibta ugu waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga inta diyaarad Iiraani ay leedahay oo drone dul tagtay, wax allaale waxay doontay ka samaysatay? See wax u dhaceen? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe la wadaag saaxiibadaada oo soo dhowaada. Waad mahadsantihiin mar kale. Waa hagaag. Aan ku horeyna marka ugu horeysa, afhayeenka militariga oo dowladda wadanka Iiraan, Axmed Karami ninka la yidhaahdo, ayaa goordhow hadlay. Waxa uu sheegay in dowladda wadanka Iiraan ay markaa ku wareejisay militarigeedu diyaarado drones ah oo 1000 ka badan iyo gantaalo culus oo iyaguna sida uu leeyahay si weyn u horumarsan. Waxa uu sheegay arrintan inay kaga jeedaan inay arkayaan culeysyo fara badan oo soo wajahi kara militariga wadanka Iiraan. Sidaas daraaddeed waxuu leeyahay hadda waxaan bilownay, buu yiri, markaa inaan hubka ciidanka lagu wareejinaya ay noqdaan kuwo istiraatiiji ah oo dowladda iyo militarigeeda waxtar u leh. Wadankan markii hore muhiimadiisu waxay ahayd, buu yidhi, inaan ka difaacno cadowgeena, ayuu yidhi, laakiin hadda waxaan suurtagal ah, buu yidhi, inta aanan la soo weerarin ka hor xitaa in aan inagu weerar qaadi karno. Mar walba waxaan ishaafalataynaynaa xaaladda gobolka ka jirta. Waan ognahay dhaqaaqyada Maraykanka iyo cadowga ay ka wadaan gudaha, wuxuu yidhi, mandiqadan. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay militariga wadanka Iiraan haddii ay wada hadal diblomaasiyadeed soconayaan iyo haddii aanay soconba waxba nagama qosayaan, ayuu yidhi. Waxaan diyaar u nahay dagaal aan Maraykanka iyo xulafadiisa ka soo waaqsan doonin haddii markaasi, uu yidhi, gardaro ay sameeyaan xogaga cadowga ah ee gudaha ku sugan, ayuu yidhi markaasi afhayeenka militariga dowladda wadanka Iiraan, Axmed Akrami ninka la yidhaahdo. Sidaasi waxaa werinaya telefishinka Alcarabi la yidhaahdo. Laakiin dhinaca kale sheeko kale oo yaable ayaa iyana jirta. Waxaa uu leeyahay Iiraan waxaa ciidamadeeda lagu wareejiyey toddobaadyadii u dambeeyey hubkii ugu dambeeyey oo looga talagalay ciidamada militariga. Xitaa qaarkood ayaa la werinaya in lasoo hormariyey, maxaa yeelay wadanka waxa uu gelaya xaalad aad u culus. Waxa walbase waxay erka isku sii shareereen markii 24-kii saaca lasoo dhaafay hadalkii Donald Trump ee ahaa inuu diyaariyey ciidamo soo xiri karo ama gacanta ku soo dhiga hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Waxuu leeyahay marka afhayeenka Axmed Akrami la yidhaahdo ciidamada dowladda wadanka Iiraan, Maraykanka dab ayuu ku ciyaarayaa, iska daa in la soo xire, xitaa uma dhowaan karaan meeluu jooga, ayuu yidhi. Waxaa kale uu sheegay haddii mas-uuliyiin sare la dilo, kuwo kale oo Amerikaana ayaa u dhiman doona, ayuu yidhi. Ma noqon doonto gobolkan wixii aad ka samayn jirtay 47-kii sane lasoo dhaafay, markan gabagabadeedii ayaad ku jirtaan, ayuu yidhi. Afhayeenku hadalkiisa sii wat waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka laba kala dooran oo keliya ay meesha u taalo. Haddii ay dagaal soo qaadayso oo ay diyaar u tahay inay Iiraan dagaal daba dheeraado la gasho, waxba kama qabno, ayuu yidhi, wax dhulka naga yaala maba jiraan, ayuu yidhi. Tan kale waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ee caqliga u soo noqdo, wadahadal diblomaasiyadeed ay ogolaato, islamarkaana qirto danaha muhiimka ah iyo waxbaha lama taabtaanka ah dowladda wadanka Iiraan ay leedahay, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada militariga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxaa laleeyahay hawshu marba marka ka dambaysa aad iyo aad ayayba uga sii daraysaa marba marka ka dambaysa, waayo waxaa laleeyahay hadallada Donald Trump ka soo baxaya ma aha kuwa la fahmi karo. Sidaas daraaddeedna militariga iyo guud ahaan ciidanka ilaalada kacaanka heegan buuxa ayay ku jiraan. Arrintana waxay imaanaysaa iyadoo saacado ka hor laba markab ay militariga wadanka Iiraan ay gacanta ku dhigeen, inkastoo ilaa iyo hadda maraakiibtaas iyaguna aanay sheegin cidda lehna andah laga qaaday. Qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin waa la qirinaya, waa maraakiib Maraykan iyo wadamada reer galbeedku qaarkood ay leeyihiin. Waxaase loo qiranaya waxay tahay xasaasiyad jirta daraaddeed ayaa laga dhowrsanaya sida laleeyahay, waase la ogaan doonaa. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegno, sheeko yaable ayaan idiin haya. Telefishinka la yidhahdo Almeydaan ayaa war aan la yaabay warinaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa jirta diyaarad magaceeda la yidhahdo Shaahid 139. Diyaaraddaas maalmihii u dambeeyey si weyn ayay ugu jirtay saaxadda warbaahinta, laakiin faahfaahin dheeraada lagama helin, oo waxaa jirtay keliya in la sheegay in dowladda wadanka Iiraan ay diyaaraddaas qadkii ugu dambeyntii go'ay, dabadeedna sida Maraykanku ay sheegeen in diyaaraddaas la soo riday. Laakiin hadda sheeko kale oo dheeraad ah ayaa soo baxaysa. Telefishinkan Almeydaan la yidhaahdo oo inta badan u janjaro dhinaca iyo xoogaga Iiraan iyo xulafadeeda wuxuu leeyahay Diyaaraddan waxay si dhab ah u dul tagtay baa lagu leeyahay markabka la yidhahdo Abraham Lincoln. Markabkan ugu yaraantii lix markab oo kuwa wax burburyaha ayaa la soconaya. Waxaase lagu leeyahay intay dansatay alaabtii elektroniga ahayd ee ay kula socon lahaayeen ama raadaaladii, waxaas oo dhan intay u dansatay ayay markabka si caadiya u dul tagtay. Intaas marka Iiraan marka waxaa lagu leeyahay muuqaalada waa la duubanaya. Inta markabka dul tagtay ayay diyaaradaha saaran, meesha laga hogaaminayo, goobta uu fadhiyo, halka uu ku jeedo, wax allaale wax macluumaad ahaa ee markabkaas ku saabsanaa ayay la degtaa lagu leeyahay. Goor ay rabto marka inay iska sii laabato ayaa la arkay. Sidaas daraaddeed xitaa saraakiisha Ameerikaanka ayaa ku murmay in gantaal lagu dhufto la soo rido, laakiin mushkilad kale ayaa haddana Maraykanka haysata. Diyaaraddaas waxay ku fadhidaa 5,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar inta u dhexaysa, laakiin gantaalka lagu soo ridayo 30 milyan ilaa iyo 10 milyan oo dollar ayuu ku fadhiyaa. Sidaas daraaddeed marka xalka muxuu yahay? Mar dambe waxaa la ogaaday, waxay yidhaahdeen maadaama waxaas oo mushkilada ay dhaceen oo fashalkaasi uu dhacay oo diyaaradan waxay doonto samaysay, waxaa la kiciyey diyaaradda la yidhaahdo F-35C oo ka mid ah diyaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda waddanka Maraykanka. Taa ayaa markii dambe waxaa lagu leeyahay ku guulaysatay in la soo rido. Laakiin goormaa weeye? Waa mar Iiraan ay adeegatay oo wax allaale waxay doonto samaysay oo hawsheedu walaaqatay oo iska baashaashay oo muuqaalada iyo markabkaasi goobta joog iyo kilomitarkiisa xogtiisii oo dhan gacanta ku dhigtay. Marka maraakiibta Maraykanka waxaa laleeyahay gobolka Bariga Dhexe jooga Iiraan mid walba meesha uu fadhiyo iyo inta maraakiibba ku hareeraysan ayay xogtooda haysaa. Marka waana sababta diyaaradahan droniska ah Iiraan ay ugu xarqinayso badda Carbeed. Xataa meel u dhow ma jooga gacanka Baab Almandab, gacanka Beersha iyo eridan ma jooga, yani Khaliijku ay meesha la isku carsinayo. Marka wararkan ayaa iyaguna warbaahinta si yaab leh ugu jira. Marka waa sheeko kaloo yaab leh. Waa hagaag, aan eegno gudaha dhulka gumaysto uu xooga ka haysto maxaa ka jira. Waad la socotaan tan iyo dagaalkii 12-ka maalin markuu dhacay, waxaa jirtay basaasin badan oo la wariyo inay u shaqayn jireen dowladda waddanka Iiraan ayaa gacanta lagu dhigay. Laakiin ninkan waa nin yaab leh. Nimankan hadda la qabtay dhowr dabcan dagaaladii lagu qabtay, sida ay qorayso jariirada la yidhahdo The Jerusalem Post ee ka soo baxda dhulka gumaysto uu xooga ku haysto. Marka waxaa la qabtay ninkan marka xilliyadii dagaaladu ay soconayeen bishii Juun ayaa la qabtay. Marka waxaa kaaga daran waa nimankan garka waaweyn lahaa, wadaadada iska dhigaye, inta badan waa amba lama taabtaan weeye ninkan. Marka waxaa lagu helay inuu basaas weliba halis u ahaa xilli Israa'iil ay weliba halis ku jirtay dagaalkii 12-ka maalin. Waxaana laleeyahay waxaa qabtay ciidanka sirdoonka gudaha dowladda wadanka Iiraan ee Shaabak la yidhaah. Inkastoo xilligii dagaaladaas ay soconayaan, ugu yaraantii Israa'iil waxay sheegtay 5 ilaa iyo 6 mar inay maxaabuus laga welwel qabo ama looga shakiysana inay qabtaan Iiraan u shaqeeyaan ayay gacanta ku dhigeen. Ninkan marka maxkamadda la geeyey, waxaana lagu xukumay marka ugu horeysa horta muddo 3 sano ayaa lagu xukumay. Dembigii ayuu galay sida maxkamaddu ay sheegayso. Marka waana lagu helay dembigii uu markaa uu dowladda ay kusoo eedeeyeen. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Elemij Sten ayaa la yidhahdaa, da'diisu kuma qorana. Laakiin isagu markii maxkamadda la keenay waa uu diiday wax allaale waxay dowladdu ay sheegayso. Laakiin wuxuu yidhi waxa ugu yeeray kiiskiisi inuu yahay mid caadi ah, inuu ka shaqaynayay in ciidamo la qoro ee Israa'iil ay qoratay waxa inuu ka shaqaynayay, laakiin ay dowladdu eedaynayso ayuu sheegay. Waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Laakiin maxkamadda ayaa diiday go'aankiisa ku saabsan inuu eedda iska beryeero. Laakiin inta badan waa la arki jiray dadkan kale ama mukhaabaraadka ka shaqeeya ama sida kale, laakiin raggii wadaadada ahaayee inta badan mushkiladda baaba laga filanayninoo xitaa lacagta ugu tirada badan ayay ka qaataan nimankan muxaramiin, wax noocaasa la yidhaha. Marka waa wadaad waxay ahayn si aab loo ixtiraamo. Marka waxaa laleeyahay kaasna Jerusalem Post ayaa qoraysa oo muddo 3 sana ayaa lagu xukumay, waxaana uu ku dadaalayay sida laleeyahay ninkan inuu askar badan u qoro oo jaajusina weliba gudaha wadanka Iiraan inuu ku qoro. Faahfaahin dheeraada iyo taariikhdiisii wixiise kale lagama bixino, laakiin intaa ayay sheegaysaa jariirada la yidhahdo The Jerusalem Post oo warkan daabacaysa. Waa hagaagka. Dhinaca kale haddii aynu eegno bal wararkii ugu dambeeyey iyo wadahadallada aynu eegno, qaar ka mid a warbaahinta gobolka waxay leeyihiin Maraykanka ayaa waxay Israa'iil sheeko gaarsiinaysa oo waxay ku leedahay haddii aad la heshiiso Iiraan oo aan la burburin sawaariikhda iyo hubka nuclearka Iiraan, anigaa weeraraya. Yacni haddii aad diiddo adigu inaad weerarto, anaa diyaar ah inaan weeraro. Marka sidaas daraaddeed marka waxay ku leedahay shanta qodob ee ah in la burburiyo hubka nuclearka Iiraan, sawaariikhda in laga takhaluusiyo, xogaga gobolka jooga oo ay Iiraan xiriirka la leedahay in xiriirka loo jaro, waxaas oo dhan oo lasoo wada daabulaya. Waxaa lagu leeyahay haddii aanay la fulin bay leedahay xogagu, annaga ayaa Iiraan weerar ku qaadeen. Laakiin Haddii marka si ay dagaal Maraykanka ugu soo jiido, waxaa laleeyahay nimanka shuftada ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta iyaga ayaa dagaal isku diyaarinaya. Maxay marka Israa'iil rabtaa? Israa'iil waxay rabtaa markii ay ogaato in wadahadallada ay soo dhowaadeen oo la isfahmayo. Dabcan waxaa laleeyahay inta badan Maraykanka iyo Iiraan wax weyn farqi oo ma dhexeeyo, oo Maraykanka iyo Iiraan waa isfahmi karaan baa laleeyahay. Laakiin mushkiladda meesha taalla waxay tahay nimankan imtixaanka ah ee dhulka aan iyagu lahayn xoogga ku jooga ayaa waxay dantooda ku arkaan ama ka dhex arkaan dagaal joogto ah inuu gobolka Bariga Dhexe ka jiro. Haddii kale iyaga ayaa lagu sii maqan yahay. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa suuragala marka in iyaduba ay weerar qaado iyadoo dhigaha iska tirayso. Maxay marka rabtaa? Haddii iyadu ay weerar qaado, marka Iiraan iyana jawaab qadhaar ayay bixin doontaa markuu dagaalka dhacan inay Maraykanka ku jiito. Xataa qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in gantaaladooda intay ku garaacaan saldhigyada wadanka Maraykanka, dabadeedna ay yidhaahdaan annagu idima garaacno, Iiraan ayaa halkaa markaa garaacday. Trump oo markii horeba xaaladda ay ku liidatay oo uu doonayay meel uu soo maran uu yidhaahdo waa kaa saldhigyadeeni la garaacayo ma yeelayno inuu yidhaahdo dagaalka sidaa ku soo gala ayay qorsheynayaan xogoga shuftadu. Marka waxaa lagu leeyahay wax badan baa salagle. Dhinaca kale shacabka wadanka Iiraan iyo ayaa la weydiiyey maxaad u arkaysaan iyo see u aragtaa wadahadalladan Jimcaha haddii Alla ka dhigo ka furmaya magaalada Masqad la yidhaahdo ee caasimada wadanka Cumaan. Shacabka degan magaalada la yidhaahdo Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan ayaa dhammaantood waxay ku leeyihiin waxaasu heshiis ma aha, wax ka soo baxayaanana ma jiraan. Sababta oo ah waxay ku leeyihiin waxa nala ka doonayo oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay rabaan wax aan yeelayna ma aha, waxaan iyagu rabaan annagu ma yeelayno. Marka sidaas daraaddeed waxay ku leeyihiin waqti lumis unbaan u aragnaa, sababtuna wax kale ma ahane Maraykanka iyo xogaga kale ee gumaystaha ah ayaa ciidamo iyo hub dheeraada la imaanaya. Marka wadahadalka waa mid ay ku doonayaan in askar badan iyo hub badan oo tiro badan oo xitaa bakhaarada ku jira nimanka Carbeed ee caloosha waaweyn la ku jiro in laga soo daabulo. Yacni waxay ku leeyihiin waa waqtigay iibsanaysaa dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga gumaystaha, laakiin ma jiraan bay ku leeyihiin wax war ah oo kheer ah oo aan ka sugaynaa ma jirto ayay leeyihiin. Sidaasna waxaa warinaya telefishinka Al Jazeera qaybta af Ingiriisiga ku hadasha. Marka waxaad moodaysaa inta badan rajo badan lagama qabo, inkastoo qaar ka mid a dowladuhu ay leeyihiin waa in waxun laga gaara. Tusaale ahaan wadamada Qatar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa aada ugu dadaalaya inaan dowladda wadanka Maraykanka qaadan qaraar ah in mantiqada ay gubato. Marka wax allaale haddii ay Iiraan hubka nuclearka ay ogoshahay ha lagala wada xaajooda ayaa laleeyahay, laakiin wada xaajoodka laftirkiisa ayaa qaadan kara muddo sanadooyin ah, ma aha inta meel la wada fariisto maalinta dambe in la saxiixayo. Marka taa laftirkeed haddii cunaqabateynta laga qaado Iiraan, haddii nimankii meesha fadhiyay oo mukhaabaraadka ahaayo jaajuusiinta ahaayo dhinaca gumaystaha ayaa dagaal bilaabay. Marka qaar ka mid ah khubarada intooda badan waxay ku leeyihiin dagaal waa lama huraan baa lagu leeyahay, waa lama huraan oo waa la istaaban doonaa. Marka maxaa yeelay nimankan iyagu haddii Maraykanka dagaalku ay u arkaan inuu ka gaabinayo iyaga ayaa weerar kadisa qaadaya. Marka haddii weerar kale dhacana xataa iyaga duqeyn doona saldhigyada Maraykanka sida la leeyahay, si dowladda wadanka Maraykanka ay cudurdaar u hesho. Marka waynu eegi doonaa insha Allahu tacala wixii kusoo kordha, laakiin xaaladda gobolka Bariga Dhexe ma degan oo weli waxaa jirta labada dhinacba ciidamo ayaa isku daabulayaan oo midba kan kale ayuu jaajusayaa. Marka waynu eegi doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin gobolka waxaad moodaysaa in xaalad degdeg ah oo aad dhinaca niyadda marka la eego wadahadalladaas aan lagu kalsoonayn oo cid walba ay barteeda gooni u tumanayso la iskuna hadlaynayo. Iiraan iyadu marka waxaa lagu leeyahay waxay aad u kordhisay diyaaradaha droniska, weliba maraakiibtan Maraykanka ee meelahan marmarayso waxaa lagu leeyahay si aanay isku difaacinba mid walba oo ka mid a in lagu duqeeyo goobaha markaasi isgaarsiinta. Marka haddii hadda la wada duqeeyana waaba ku daysay oo wax dambe lagu difaacaya ma jiraan. Saldhigyada laga difaaci lahaa ee diyaaradaha kasoo kici lahaayeen iyagana in dukum daakum laga dhigo. Marka haddii aan laga fiirsano sida laleeyahay waxa soo socda waa wax aad u xanuun badan. Wadamada Carbeedna waxay daawadayaal ka noqon doonaan ama ay ku halaagsami doonaan musiibo aanay iyagu mas-uulka ahayn. Maxaa yeelay iyagu dooq ma leh oo dagaalka ma joojin karaan. Guriga la gubayana waa koodii, waxaana gubaya qof meel kale ka yimid. Marka af mooye iyagu adin iyo akhlaaq iyo xaq iyo xirfad iyo xeelad iyo xoog midna ma hayeen. Marka waxa iyagu waxaa laleeyahay waaba coos laba dibi ay ku dagaalamayaan. Bal qiyaasoo dowlado intaas la eg oo mandiqadoodii dad ajnabi ay gubayaan haddana aanay waxba laga weydiinayn. Ahay waxaa la yidhi nin seexday iyo nin soo jeeda isku si looma sooro. Aad baad umahadsantihiina, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.